Cajiibka lamka waxa weeye, waxaa idinka warramaya bal kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, bal tiimkan dowladda federaalka maamula hadda raaligelin bay bixiyeen. La falanqeeyo weeye, say ku dhici kartaa khalad bal dowladda maareyn kari weyday, bal dowladda xaqiijin kari weyday maabka ay ummadda la wadaagayso. Hadda fiiri, waxaa uu leeyahay maabkii qolaatay, maabkii waagi hore qolaatay copy tiri bay meel kale baas ku tiri. Waryaara, waa xafladii dhameed ee wasiirkii batroolka tamarta Turkiga ka qayb galay, ee waxa wasiirka batroolka Soomaaliya ka qayb galay, ee madaxweynaheenu ka qayb galay, ee ra'iisul wasaaruhu ka qayb galay, ee dowladda dhan ka qayb gashay. Hadda fiiri, ee madal furneed ahayd baa laleeyahay maabka waxa weeye wuxuu ahaa accident buu ahaa. Maabkan baa idinka warramay. Maabkan 2015-kii ayaa horta maabkan la dhisan gareeyey. Xilligaasi dee xilli waqti hore ahayd dabcan. Dhulka SSC Khaatumo waxaa la yidhi waa dhul lagu muransan yahay. Yaa ku muransan? Maamulada Puntland iyo jabhadda argagixisada isna waaye. Sidoo kale gobolka Mudug, gaar ahaan waqooyiga Mudug, ayaa waxaa la yidhi waa dhul lagu muransan yahay, waxaana isku haysta oo ku muransan maamulada Puntland iyo Galmudug. 2015-kii ayaa la dhisangareeyey maabkaas. Marka waxaan la yaabanahay maabka dowladda maabka xaqiijin kari weyday ee maabka ilaalin kari weyday. Arrintan maanta waxa weye arrin weyn baheed, khatar weyn baa Soomaaliya gashay. Dad Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed oo degan oo nabadgelyo ku wada nool oo aan dhibaata shiddo ka jirin, maanta waxa weeye qoryaha lasu qaadan gaaray. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baana ka shaqaysay. Soomaalidu maanta haddaana kelmadaas raaligelin laga bixin, haddaan maanta aan dib loo fiirsan, anigu markaan qiyaaso ujeeday ahayd in Soomaali fidna laga dhex abuuro. Hadda maogta meeshaa Mudugna waxaa la rabay colaadii iyo cudfigii waagii hore jirtay dadkaasi hadda kasoo kobteen ee nabadda iyo wanaagga maanta ay ku nool yihiin in dib uu Xasan Sheekh Maxamuud u abuuro. Waayo waxaa qaadan waayey, fiiri meesha, fiiri maab isku ciyaar maaha moogta. Haddii xitaa agaasimo waaxid wax qaldo, haddii agaasimaha guud wax qaldo, haddii wasiirku qaldo, miyaana babl lagu dhejin qof walba arkayn? Saakon baa aada loo arkay moogta. Marka sawirka laga qaaday dadku aada umay arkayin moogta. Arrinta markaa 15-kii bay ahayd, raaligelin bay ka bixiyeen, laakiin waktiga iyo xilliga la adeegsaday maxay ku timid, taa dadku isweydiinayaan waa taas wey, waana gaf weyn weeye. Dabcan apologies bay ka bixiyeen, waxay dhaheen waa khaldanay, laakiin waxay taas ku tusinaysaa meesha inaanay dowlad ka jirin. Shufto, niman shuftaa oo Soomaaliya diiratay oo Soomaaliya burburisay oo aan dowladnimo u jeedin oo aan dowladnimo waxa weeye haddii alla kuri waxba waxa weeye aan waxba ka aqoon meesha inay waxa weye inoo fadhiyaan bay ku tusinaysaa. Laakiin hadday dib isu qabteen oo ay dheheen raaligelin baanu bixin, Soomaalida waxa weeye nimanka maabka ilaalin waayey ee maabka dhowri waayey, hadda wax kaloo maanta iyo qarnimo kaloo Soomaaliyeed oo lagu ilaalin karo anuu garan maayo. Khaatumo waxay dhaheen waa dhul lagu marusan yahay, waa wixii waagi hore wey, intaan dee haafqiyaamihii dhicin, intaan halgankii 2023-kii dhicin. Hadda waxa weye already dib bay ka saxaan, waana SSC Khaatumo, dhulka maamulka SSC Khaatumo maamula. Arrin mida arrinta la yaab kale waxa weye dowladda markii xalay Khaliif Galeen uu lahaa Soomaaliya meesha laga burburinaya Hargeysa maaha, waa Xamar. Cali Ilaahay u naxariisto, run buu sheegay, waa run. Meesha Soomaali laga burburinayo Muqdisho wey, taas xaqiiq wey. Sababta wey, bal maabka fiiriya, Republic of jabhadda argagixisada SNM gaar baa loo calaamadiyey, dowlad gaara laga dhigay mogta, dowlad gaara. Dee waagii ay Tukaraq joogeen, Laascaanood joogeen, waxa weeye haddii Alla kuu royahay baraaraha badan ku jireen baheed. Hadda ma ahayn mogta maabkani. Dowladda Soomaaliya baana kala shaqeynaysay waxa weye nimankan inay sidaa isu taagtaagsadaan, isu mahdiyaan. Marka taasna waa qaran dumisnimo weeye, in dalkii Soomaaliyeed gobollo ka mid a in la yidhaahdo waa dowlad gaara, taasina waa qaran dumisnimo oo meesha ka muuqata. Waxaa kaloo meesha ka maqan maamulka Hirshabeelle, ina waa ka maqan yahay, oo maanta iyagu qudhib cambaareen bay direen oo way cambaareeyeen, aada iyo aad bay arrinta uga soo horjeesteen. Dhanka kale gobolka Mudug, gaar ahaan qeybta waqooyiga Mudug ee Puntland, qeybta Puntland waxay ka dhigeen dhul la isku haysto. Dhul la isku haystana maaha, dee meesha maamul Puntland la yiraahdo ayaa ka arrimiya. Marka dad badanoo marka waxaa jira dhul lagu muransan yahay dee yaab iyo ama kaab maogtahay u noqotay. Laakiin anaga qoryaha eega reer SSC Khaatumo, inkastoo aanu ka dagaalanay oo maanta alxamdulillah dhulkaygii maanta uu xor yahay oo dadkayga ay maamulaan, dowladda anagu aan leenahay maamusho, hase ahaatee waxaan leenahay war waxaan anagu waa soo aragnay oo waa soo dhadhaminay. Nin baa waxa laga hayaa, nin baa abeesi qanini jirta, markaas nin kale u yimi, nin aan hal habeen ay abeesi qaninaysa, war nimayow abeesi ay qanintay buu yidhi. Waa markii ugu horeysa abeesi qaninto. Kan kale uu leeyahay abeesi ay qanintay, weligii bay abeesi qaninaysa.
Markaasuu ku war abeesa yaqaanid, afka ma iga qaadaa, afka ma iga qaadaa. Marka annaga waxaan waaba la qabsanay, inkastoo hadda dee deegaanka laga taatiro, especially de waxa weeye muddo 15 sano SSC Khaatumo la lahaa, waa dhul lagu murusan yahay. Sababta taas keentay waxa weeye siyaasad midaysan oo dadka reer SSC Khaatumo ay lahaayeen baan jirin, taasaa keentay in laga faa'iidaysto. Marka arrintaas haddaan waxaan kusoo gabagayn qodobkaas, halis weyn bay ahayd. Dowladda maabka controli weydana anuu rajo kaloo laga qabaan u garan maayo, xaqiiq wey. Bal caawa haddii qoryaal isku qaadan lahaa ka hor, annagaaba xataa maanta saaka diyaar garownayo. Waxa weye haddii la kuri xagga iyo waqooyi baan rabnaa, haddii la kuri u dhaqaaqno. Ha nimanka doorashooyinka isaga jira ee aanu waxa weye haddii la kuri kala adkaanay, ee waxa weye haddii la kuri kala calaf qaadnay, ee iyagu isku mashquulsan, khatar baaba jirtay oo maanta inaan ruqaasanaaba khatar ku jirtaba moogta. War ma ku yawlinay daba socdaan kuwii jabhadda argixisada SNM, maxay tahay dhisbi ereerkan waxa weeye aan naga hadhaynba. Marka warkii dambe ay soo saareen waxaa loo baahan yahay raaligelin keliya looma baahna, maabka saxda ee Soomaaliya inay soo saaraan, qolo walba dhulkeedana ay u calaamadeeyaan. Waa taas wey Soomaaliya hadii laga doonay nabad wey. Intaas waa intaa waa laayay. Qodobka dambe, in la yidhaahdo Lugatoor oo horgala oo Hargarawe madaxweyne ku-xigeenka ah oo reer dirsaday iyo maamul dirsaday iyo deegaan dirsaday aanan jirin, ka hor yimid go-aanadii 6 February, ka hor yimid go-aanadii 23-kii December 2023, oo isimada dhaqanka, maamulka, waxgaradka reer SSC Khaatumo ay caddeeyeen inaanay cidna dirsanayn, walaa xildhibaan walaa madaxweyne ku-xigeen, kii halkaa tagana aanu matalin. Kaarkii ugu dambeeyey waa la isticmaalay. Hay-ad Alight la yiraahdo oo deegaanka iska diiwaangelisay intii dagaaladu socday, maamulka administrationka aan la dhisin, dadkaas halganka ku jireen, dadka wax badan u qabatay, markii horena shatiga kasoo qaadatay Puntland, deegaankana wax badan u qabatay. Hay-addii markii uu xog badan ay heleen inay reer SSC Khaatumo isku tashadeen, ismaamuleen, waa aniga idiin sheegay Puntland faragelin bay ku haysaa SSC Khaatumo. Dad badan baana been moodayey, been moodayay, weli kuwaa riwaayad moodaya. Markaan Puntland ka hadlay, reer kama hadlay anugu, waxaan ka hadlay administrationka Puntland. Ninkii de reer ku difaacaya le waa in adeerkeebaa sidan inaa fulan fulan, waxa weeye soo raac baan leenahay, cid laga hortaagaya ma jirto. Systemka Puntland baanu ka hadlanaa ee ina Lugatoor ka mid yahay, ee Cabdisaciid Cabdullaahi Deni ka mid yahay, ina Qaraajo ka mid yahay baan ka hadlaya anugu. Faragelin bay ku hayaan SSC Khaatumo. Waxay sameeyeen maalin dhow wiil bay gabadh barano u magacaabeen, dheheen horgolada bay dheheen, waxa weye dala kuurayahay meel bay masajeer meel mogta meelaha laga soo gelgelaya mogta dagaal shaasheed bay bilaabeen Puntlandtii, dagaal shaasheed bay bilowda. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiye in diyaar loo yahay, dowladduna diyaar u tahay. SSC Khaatumo aad baan ugu bogaadinay go-aanka fiican ay qaadatay iyo qaabkay isu dhowrayso. Waxay Puntland sameynayso siyaasiyiintoodu dadku kalena waa arkayaan. Soomaalida waxay tiraa lafa galiyaga la isku jabiyaa, horgaladii baa lasoo isticmaalay. Horgal hadda wuxuu la baxay Eliyaas Cusmaan buu la baxay, lama yidhaahdo Xuseen Gabiley baa la yidhaahdaa. Xuseen Gabiley markuu waxa weye shaatiga SNM watay, Xuseen Gabiley baa la oran jiray. Markuu xagga kale kasoo cagdhigtay haddii la kuuraya Puntlandta markuu yimid buu Ilyaas la baxay, Ilyaas. Hadda ma ogta waxaad maqli jirtay qoryaha argagixisada ba waxay samayn jireen magaca xarakiga iyo magaca caadiga. Magaciisa caadiga waa bedel, magaca xarakigaa jira. Marka magacan waxa weye Ilyas oo magaciisa xarakiga wey, oo Xuseen Gabiley baa la oran jiray, haddana Ilyas baa la yidhahda. Ani weyaan hadalkeedi ku daareen. Ninkaas wuxuu qoray waraaq uu sheegay inay ay hay-adaasi kasoo baxdo, inay kasoo baxdo deegaanada ay maamusho Puntland. Meel kaloo hay-addan ay ka shaqeyso ma jirto, waxay ka shaqeysaa waa Laascaanood. Marka dad badan oo reer SSC Khaatumo kamida boardka hay-adan oo xildhibaano leh oo siyaasiyiin leh oo rag badan oo dee aqoon-yahanaa, maalmahanba taleefon ba hay-adda loo diray, maalmahanba mas-uuliyiinta waa la wacayay, waxaa laa soo baxa, soo baxa, soo baxa, soo baxa, kasoo baxa Laascaanood, kasoo baxa. Hay-addan waxay tii war nimanyahow, waagaan shatigeeda ka qaadanay dowlad Khaatumo la maysan jirin, deegaankan waa xasilooniyo, waa nabadgeliyo, waa deegaan stable ah. Waxa weeye shatigan waxaanu ka qaadanay awooddeeda ku jirna SSC Khaatumo. Idinku de waxa weye waa hore deegaanka waad joogi jirteen, laakiin maanta waxa aan u daba fadhina deegaankan maaha idinka. Taleefanadii markay kala quusteen baa ayaa lasoo isticmaalay Xuseen Gabiley, horgal Xuseen Gabiley, eges Xuseen Gabiley, eges xog Xuseen Gabiley, haddana la yidhaahdo Elias Lugatoor. Maogta waraaqan markaa qora, waraaqadan buu qora uu leeyahay kasoo baxa. Dadka qaar marka waxay isweydiin SSC Khaatumo laguma xusin oo war hay-adan meel kale Puntland kama shaqeyso. Meesha uu loo socdo ee uu waraaqdan ku socoto Waa hay-addan Laascaanood saldhigeedu yahay. Ninkii fariidana oogay nacasna loo sheegi maayo. Waxaan leeyahay daba logatoor, waxaan leeyahay Xuseen Gabiley, anu magacaaga saxdaa baan ku yeedhayaa, kan xararkayga kugu yeedhi maaye. Xuseen Gabiley, waxaan leeyahay, war cimri tagay ceeb laguma sogootiyo. Hortaabaa la shubi jiray, hortaabaa xafiiskaas rag fadhiyey, waxaa le meel aar ka kacay baa le atoor fariisay, soo ma ahayn saas? War Puntland dadkeenii iyo shacbigeenii iyo tolkeen baa ku nool. Ehelnimo waa leeyahay, waa sax. Hartinimadu wax 2023 dhalatay maaha. Inta nooleynba hartinimadu waa jirta, wayna jiri doontaa, laakiin administrationadu iyo systemku waa inoo kala duwan yahay. Dowlad iyo nidaam iyo maamul bayna. Waxaa soo afjarmay 6 February aragti kasta oo qabtay in meel kale dadkani waxa weeye siyaasadooda cid ku matasho, ma garata? Maalintaasaa ugu dambeysay siyaasi dambe oo deegaan kale iyo maamul kale xilka haya in dadka matalo. Taas waa taas. Go-aanka 6 February wixii ka dambeeyey meel kale cid ku matasha ma jirto. Hortaaba kursiga la joogay, hortaaba Garowe laga soo shaqeeyey. Maanta dadkaaga tashaday oo dagaalamay oo dhidibka riday in maanta lagu soo adeegsado oo weliba horumarkaad kala dagaalantid. Ha noqon habartii aan uunsan jirin maalintay uunsatay meelo aana ka guban jirin ka gubata. Ha noqon, yaan dadkaa lagu isticmaalin. Ha noqon. Waxa weye, fiiri, weli si as waxa weye nastaxala baan kula hadlaya. Ha noqon horgal deegaankaaga waxa weye loo adeegsado. War waxaan waa 5 sano weye. 5 sano kadib banaankaad ka tahay, adduunna magaca baa ka hadha. Waxaad ka tagtid laba mid weeye: ama waxaad noqonaysaa nin tolkii loo isticmaalay oo shirkiisa ka ganacsada oo horgala oo aan sharaf iyo sumcad ku lahayn. Caawa dad dhimatin waxaa leeyahay warkii baa laleeyahay. Ama waxaad noqonaysaa nin dadkiisu ay ka amaan heleen. Hadda ma ogta? Intaasaan ku leeyahay, ka fogow yan tolkaha iyo deegaankaaga lagu isticmaalin. Waxa weye reer SSC Khaatumo baa tahay, muwaadin baa tahay, laakiin waxa weeye siyaasad kale iyo aragti kale ku shaqeynaya. Tolka ninka adiga ku adeegsanaya toos ha usoo abaaro. Haddii la ku SSC Khaatumo, Khaatumona waa calaashaas qorax meel lagu qarin karaa ma aha. Intaas waa intaas, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Qodobka ugu dambeeya, reer SSC Khaatumo, waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo, ilaashada maamulkiina. Midna ogaada, halgankan SSC Khaatumo iyo in la yidhaha dhulkan waa dhul lagu muransan yahay iyo inaan dhulkiina waxba laydinka weydiin, halgan waxaad usoo gasheen 20 sano ku dhowaada. Dadka waxaan rabaa inaan fahansiiyo SSC Khaatumo. Dadka qaar waxay moodeen inay 2023 ka dhalatay. Ma dhalan. 20 sano halgan ay ku jirnay. Halgankii bilowday guushii un baynu gaarnay 23gii, laakiin halganku ma aha. Dadka qaar dhalanteedka ku jira waxay aaminsan yihiin Khaatuma 2023kii baa ee halgan moogta. Qaaran waxba og moogta, waxba ogan bata. War halgankanu waa soo dheeraaday. SSC baa lasoo maray, jabhada maamul Khaatumo la yidhaha lasoo dhisay, madaxweyneyaal baa inoo soo maray, meelahay rabaan ha kala aadaan, laakiin hal aragti baa loo socday oo ah taladeena inaynu madax banaanaano. Moogta Taleex baynu ku dagaalanay oo Khaatumo lagu dhisay, Xudub baa lagu dagaalamay oo Khaatumo waxbay SNM kula dagaalantay oo Axmed Karaash odogeed madaxweyne Khaatumo ah. Taleex baynu ku dagaalanay oo waxa inagoo Khaatumaa. Saxdheer baynu ku dagaalanay inagoo Khaatumaa. Booca baynu ku dagaalanay inagoo Khaatumaa. Balihadhac baynu ku dagaalanay inagoo Khaatumaa. Balcad baynu ku dagaalanay inagoo Khaatumaa. Buuhood baynu ku dagaalanay inagoo Khaatumaa. Kaleer baynu ku dagaalanay inagoo Khaatumaa. Laascaanood baynu ku dagaalanay inagoo Khaatumaa. Intaaba halgan baynu ku jirnay. Hadda ogaada, halgan baa lagu jiray. Hadda halgankaas rag baa ku dhimanayay. Ninka dafira markaa haddii ala kuurayay halgankii SSC Khaatumo soo martay waa nin shuhadadii iyo mujaahidiintii iyo halgamayaashii dhiigoodu dafira weeye. Dadka marka aaminsan 2023 in halganku bilowday oo bilow aha dhammaad ma aha, waa kuwa dhalanteed ku jira weeye. Maogta ha laga daayo. Halgankeenu muddada 20-ka sano ayuu socday, guushana Ilaahay wuxuuna waafajiyey laba kun iyo haddii ala kuurayahay 2023. Haddaba maxaynu raadinayna marka? Maxaynu dhibanayna? Maxaynu raadinayna? Waxaynu raadinaynay deegaankeena inaan madax banaanaano, inayna cid kale waxa weye uga dambeyn, inay inagu ismaamulno, inaan cid kale lagala hadlin, inay inagu waxa weye haddii ala kuura u tashano. Wadadeedii ma haynaa? Yes, wadadeeda waa haynaa. Maxaa laynaga baahan inaan ilaashano? Maxaa laynaga baahan inaan dowladda ilaashano? Maxaa laynaga baahan inaan maamulkeena dowladda in la shaqeyno? Taas waa taa dadku taa ogaadaan weye. Marka qodobada ah ilaashada dowladdiina, dowladda Khaatumo, waxaan leeyahay maanta waan arkaya madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu ka hadlay, wuu difaacay gobolka Mudug. Madaxweynihii waxa weeye haddii la kuuraya Puntland, Hirshabelle uu cambaareen ba dirtay. Inaga maxayna aamusiiyey? Madax banaanin weeye. Maabku ciyaar maaha. Khalad bay ahayd, khaladka iyagu ka dhaca.
Waa inaynu matalaada shacabkaad muujisaan oo waxyaabaha waxa weeye madax banaanidaada dhaawacaya waa inaad ka falcelisaan oo aad dadka u hadashaan, waayo annaga madaxweynaha idinka noo ah. Marka wasiirka batroolku hadlo, waa wasiirka batroolka Khaatumo inuu hadlo wey oo TV soo fadhiisa yidhahda kelmadda waa inaad statement soo saartaan oo tirahda annagu arrintaas haddana Khaatumona waa ka xunna. Laakiin aamus waryaara hadda war wanaagsan maaha. Xaqeena iyo xuquuqdeena cidna marti uguma nihin, Xasanna marti uguma nihin, Xamsana marti uguma nihin. Absolutely cidna marti uga nahay ma jirto. Waxaan leeyahay markaa dadka idinkaa matale, idinkaa laydiin dhiibeeyey, idinkuna kasoo dhalaala. Intaasna dowladda u dirayaa. Aamuska badan ma wanaagsana. Madax banaanida idinka laydin doorto. War berri muddaxileedku waa dhamaanaya, waa la xisaabtamayaa. Yaa waxaa la odhanaya haye, yaa difaaca ku fiican, yaa siyaasadda arrimaha dibadda ku fiican, yaa siyaasadda arrimaha gudaha ku fiican, yaa ciidamada fiican, yaa midnimada bulshada fiican. War berrito candidate baad noqon doontaan, musharaxiin baad noqon doontaan. Waxaa berri laydinku qiimeyn lahaa waxa ugu muhiimsan madax banaanida qofka ilaalin lahaa wey.